Arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay, maxaan ku dhahaa, airportka shaqadiisa buddhigo u ah, 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay, bil bay maqan tahay, sinaba looma aqbali karo. Jarmal baa laga doonay iyo Jabaan baa laga doonay iyo Xamar baa laga heli karaa kuwii samayn lahaa. Xamar bay joogaan kuwii samayn lahaa, laakiin lama samayn, looguma talagelin. Haddana ma aqbali karno. Hal week baa, wasiirow, siinaynaa hadda qoladan. Laba ma siinayno. Hal week waa inay ku sameeyaan baashan cooling systemka. Hal week aa la haystaa, hal week aan siinaynaa, hal week waa inay ku sameeyaan. Suurtagal maaha, waa la xallin waaye, korontaa la samayn waaye. Marka Jabaan baa mid laga doonay, China berin laga doonay, Kuuriya, North Korea ha ka raadiyeen haddana. Dee waa wax ansaxayn. Adiga ha kugu soo wareejiyaan injineero Soomaaliyeed hadda halkan, injineero Soomaaliyeed banaanka taagtaagan oo samaynaya. Contractiga hala siiya, iyaga ha lagu soo wareejiyo, hadday samaynayaan. Waxaa la rabaa caqliga bani aadamka gelaya. Marka taa inta nooma marin haddaan nahay Soomaali. Marka wasiiro, one week waxaan rabnaa bahashaan ayadoo coolingkeedu hagaagsan yahay oo qabow yahay oo sidan hadda ay tahay airportka yahay inaan aragno, sida qolkan yahay inuu airportka noqdo. Airport layska sideedaba airport ma waxaas waa laga soo gudbay. Airport dadku ay dhididka ka da'ayo oo qofku uu, maxaan ku dhahaa, marka hygienekay dhibaysaa, sumcadday naga dilaysaa. Caasimadii weeye dalkan, saan sheegay, halkani waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba. Maxaan ku dhahaa, qaar baa ma kuwa weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, waxoo dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allah inuu shaqo galo. Sida aad ii sheegtay, wasiir, systemyadan gaar ahaan beltskan wareega iyo qalabka, waa run, waan garanayaa inay hadda la repair gareeyey oo si fiican u repair gareeyeen. Waan soo marnay, wayna shaqaynayaan si wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin, way ku mahadsantihiin. Laakiin 90 maalmood baad yaad ku ballanteen inay bedelaan. 90 kaa maalmood dadka Soomaaliya waxaan rabnaa inay system cusub inay arkaan oo shaqaynaya, asagana in la arkaan sidii loogu talagalay in la arkaan rabnaa. Iskaanada waa ku mahadsan yihiin inay iskaano cusub ay keeneen, kuwa kalena ay keenayaan. Laakiin weli waxaa dabcan hay'adaheenna ku shaqeela, gaar ahaan kuwa amniga oo culays ka haystaa, inuu waxaani uu one single face uu yahay, culays bay leedahay. Marka in double laga dhigo oo ay boorsada waxa ku jira si saxa u arkayaan oo xaggii xaggaba ay ka arkayaan ayaan u baahannahay, oo waa la isku halayn karaa hadeertanba, laakiin haddana si taas ka sii weyn in la sameeyaan u baahannahay insha Allah. Taasna inaad xoogga saartaan ayaan isku dayaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta u sheegi karnaa inay haystaan airportkii oo sidii aad iyo aad uga qurux badan oo sidii ka wanaagsan. Waxyaabaha yareer ee dhimanna waa waxaa haddana aan rabna in la dhammaystiro. Waan gar waaqsanahay waktiga inuu aad u kooban yahay oo 2 isbuuc ay aad u kooban tahay. Ani laftaydu 2 isbuuc waxa la qabtay anaa la yaabay runtii. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee nala wadaagay problemkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dad Soomaaliyeeda nala wadaagay oo meeshaas dhibaato weyn baa ka jirta. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelo kaloo nalala wadaagay baa jira oo, maxaan ku dhahaa, meelaha dadka loogu adeega ah waa tegaynaa sidan oo kale ayaanan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan.
Ayaan uga duldhici doonaa. Marka dadka ama kambaniyo ha wadaan, laakiin dadka dowladda ee xukuumadda ama shaqaalaha dowladda ah, hadday yihiin saraakiil ciidan ha noqdaano amni ama ha noqdaan kuwa civil ha noqdaan, dadka shaqada haya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo, waxaan faraynaa inay si qurux badan oo hufnaan leh inay ugu adeegaan. Qalabka ay ugu adeegayaanna inuu noqdo qalab standard ah oo dadka Soomaaliyeed anfacaya inuu noqdo. Kulli waan soo wada fiirinaynaa. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed ay in badan bay dhibaato kusoo jireen, dowlad la-aan bay soo mareen, dowlad aan si fiican u wada shaqaynayn, hay-adaheedu culays badan bay soo mareen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ilaawaan waxaas oy helaan sida dadka kale dunida loogu adeego in loogu adeego, si ay ugu raaxaystaan dalkooda oo ay sharaf iyo karaamo u dareemaan inay dalkooda ku leeyihiin. Lacagaha laga qaado iyo canshuurta laga qaadana ee iyaga laga qaadana loogu bedelo adeeg wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin. Aad iyo aad bay taasna ay muhiim u tahay oo ay tahay ina qof walba uu dareemo oo dowladdan u shaqeeyaay, dadka Soomaaliyeed u shaqaynayo, shaqaalu u yahay, xoolahoodiibuu ugu shaqaynaya. Mushaaraadka aan kulligan wada qaadano dadkaas Soomaaliyeed baa bixiyey, ayagaa laga qaaday. Marka waa inaan shaqaalaan u nahay, si fiican inaan ugu shaqeyna loo baahan yahay, inaan si fiican ugu shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Dadka loo shaqeeyaay waa ayaga, loo shaqeeyayaashu waa ayaga, annagana waxaan nahay dadkii u shaqeynayay. Marka waa inaynu labadooda marka waa inaanaan u malaynin inay inagu koreyno, ayaguna ay inaga hooseeyaan. Ayagaa ina shaqo siiyey, iyagaa inaga koreeyo oo madaxinoo ah. Marka waxay doonaan ayagu doonayaan inaan ku shaqeyno ayaan u baahan nahay. Privateka laftooda, dadka privateka ah ee dadka u adeega, waxaan doonaynaa inay adeeg qurux badan oo haddana sicirkiisu macquul yahay dadka inay shirkadaha laga sheeganaya laftooda airportka ka shaqeeya oo dadku meeshaan istaagaba ay ayaga soo horeysiinayo leedahay shirkad hebland ku dhibannahay noocaas. Shirkadahaas iyaguna waa isgaranayaan, wasiirkana waan iska wareysanay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in si naxariis leh in loola dhaqmo oo adeega loo qabanaya in adeeg fiican u noqdo, sicirka ay loogu adeegayaana u noqdo sicir ay dadku garaysanayaan oo macquula, sicir macquul ay dadku garaysanayaan. Marka dadku waxay soo dhigayaan xujooyin aanaan ka jawaabi karin. War waa boorsooyin baa laga qaaday, anaa laga qaaday, 1 kilomitr baa lay waday, see intaasoo dollar aan ku bixin karaa? Waana la qaadan, waa la dhigay dee. Marka waxaan u baahannahay in looga jawaabo dadka Soomaaliyeed, wasiirow, arrintaas. Shirkadahaasi waxaa loo baahan yahay inay way mahadsan yihiin, airportka inay wax u qabtaan waan aaminsanahay, amniga inay qayb ka qaataan waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhib badan ku dhici lahaa oo safaf badan geli lahaa inay soo qaadaan ay usoo fududeeyaan way ku mahadsan yihiin. Inay dad Soomaaliyeed shaqaalaysiiyaan oo ay shaqo abuur sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaa la rabaa inay ku daraan inay dadka u naxariistaan, oo dowladdu intaasoo dhan way qiimeynaysaa, waa canshuur bixiyayaal, way mahadsan yihiin, laakiin haddana waa inay dadkii Soomaaliyeed, qofkii loo adeegaya Soomaaliga, waa inaan lagu tiigsan waayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, si uu wasiirku sheegay, waa joogaan saraakiishii. Wasiirka ayaa arrigan ugu sarreeyo, maareeyihiina waa kan, aviationkiina waa noo joogaa. Meeshaan siyaasadeeda iyo soo loo shaqaynayaa iyo waxaas iyagaa mas-uulka ah, wasiirka ugu odaysan. Waxaan rabnaa inay hay-aduhu sidaas kula shaqeeyaan dhammaantood. Waa adeegayaal, waxay ka shaqaynayaan amniga, waxay ka shaqaynayaan maxaan ku dhaha, documentski oo dadku ay u baahnayeen ayay bixinayaan, waxay ka shaqaynayaan maaliyaddii ayay ka shaqaynayaan. Intaasoo dhanba way joogaan, waana lagama maarmaan. Adduunka o dhanna way ka shaqeeyaan, la-aantoodna ma shaqayn kara airport de. Marka aaday muhiim u yihiin. Marka waa in laysu fududeeyo shaqada